Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne, waan isalaamay. Meel kasta adduunka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajaynayaa. Soomaaliya bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Aan isla dhegaysano heshiiskii CK family, CK iyo Idrisle Cabdi, aan isla dhegaysano.
Caadi u tahay. Dad waxaa jira oo banaanka qosol miiran ku ah oo anagana af Soomaali badan kaamira markaa soo hor fariisino.
Ka cabsanaynin waraa qaar iskaga jiro wallahi tasoo eeg maanta marka maqaaxiya meel.
Maasha Allah, aad baan ugu farxay heshiiskooda, inkastay muddo muddo is haysteen, inkastay social media isu soo gelaynin, laakiin sida muddo ay col ahaayeen, laakiin waan ku farxay, aad baan ugu farxay inay heshiiyaan ee social media kasoo muuqdaan. Aad iyo aad baan ugu farxay. Aniga waxaan ahay dadka wanaagga ka dambeeya, wanaagga jecel. Heshiiska xumaatada, qajajacda iyo dagaalka, dhibka iyo waxaas waa neb ahay, laakiin marka wanaagga sidan oo kale, CK iyo Idrisle, wiilasha yaryar, waxaa leeyahay hore u socda. Maasha Allah, keep going.
Ninkaas inuu talent leeyahay. Kaamira ku qabano. Marka hore soo salaam asxaabta, waa markii ugu horreysay aan ka soo muuqano video.
Idris lahayd maxay?
Yaa dadkan ba weli.
Haddaa og tahay muuqaalka kugu yaabka badnaa YouTube inuu yahay, like sar.
Mar haddaa nin raga tahay ama rag aad tihiin, sida dumarka in la isu jijiito waa laga fiican yahay. Ragga waxaa la yaqaanaa inay hal mar dagaalamaan, markiiba ay ka heshiiyaan. Waxa isjijiita oo sheekadooda badata oo hadalkooda daba dheeraada waa dumar. Ragna sida dumarka inuu u dhaqmo waa laga fiican yahay. CK iyo Drisle Cabdi waa maasha Allah wiilasha social mediaha wanaaga, xagga wanaaga ugu horeeya weeye. Shaydaan baa dhex galay, wayna isgarteen, wayna ka heshiiyeen. Hore u socda baa leeyahay. Wanaaga, dhanka wanaaga ka taliya. Addoon iyo aakhiraba waxaa nii fiican qofka inuu wanaaga ka taliyo. Addoonkana wuu kuu fiican yahay, magac baa ku yeelanaysa. Aakhirana maasha Allah, wanaaga, dhanka wanaaga inaad ka talisaan ayaa wanaagsan. YouTube leyda ugu horeeyaa tihiin, CK weliba keep going, labadiinaba keep going, maasha Allah. Oo wanaaga, xagga wanaaga sida u haysaan kusii wada, kusii wada, maasha Allah weeye.
Meel baa soo aragnaa, noo socdaa, meel malaa tagnay, waxaa laga raaca badan baana fahmayno. Marka markan laakiinse waxay noqotay macnaha dee macal heerka aan waaga gaarsiisanay imika ma gaarsiisanin.
Waxaa isleenahay xoogaa waa weynaa.
Maasha Allah. Dee CK wuxuu yiri dee isbedelka hadda aan isku imaan aan ku heshiina, waxaa laga yaaba caqli baa noo kordhay. Marka hore waanu yaryare, waa run. Qofka markuu xoogaa sanadka sanadkii ka dambeeyaba waxaa moosa waayo arag, aqli inuu u kordhiyo. Waa kii aqliga leh, laakiin kii aqliga lahayn waxaas ma garanayo. Ninkii aqliga leh wuxuu leeyahay wax baa u kordhiya, waayo arag. Marmar waxaa jirta marka dhowr sano aad soo dhaaftay, 5 sano meelahaas, waxaa dhahaysa: "Alla berigii haddaan hadda aqliga igu jiro haddaan lahaa la saa iyo saa baan samayn lahaa. Aqliga maanta igu jiro hadduu aan lahaan lahaa, saanaan samayn lahaa." Marka aad baan ugu farxay heshiiskiina ah heshiiseen. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, hore u socda.
Dhanka horumarka iyo dhanka daadaba.
Video waxaa arkayay adoo maa yo qofka ku wareysanayo muuy adoo dhahaayo de qofka markuu weynaado waxbaa iska bedelaya. Run waa horta. Hadda waxaas dhigi karnaa dee waa weynaanay, hadday magac ahaan lahayd, hadday da ahaan lahayd, qofka dabool aa weynaatidna caqliga ku kordhi.
Maasha Allah, horta YouTube inta ugu horeysaa tihiin CK, weliba dadka ugu cadcad. Runta Ilaahay wuxuu yiri runta ha laga hadlo, runta uu jecel yahay Rabbi Raxmaan. Dadka ugu horeeya weeye Idrisle Cabdi CK. Maasha Allah, dadka ugu cadcad YouTube leyda ayaa tihiin. Maasha Allah, Ilaahay ana siyaadiyo wanaaga ku taliya YouTube. Maadaama haddaa marba tihiin YouTube leyda dadka ugu horeeya aad tihiin, kuwa lagu dayado waa inaad noqotaan oo wanaaga a ka talisaan, inaana lagu dayado oo dhanka wanaagana u bata, wanaaga hana lagu dayado. Marka wanaaga ka taliya, insha Allah. Saasaan rajeynaya inay samaysaan.
Shalay intaa joogto mise ahaanaysa?
Iminka dadka qaarina yaabiin laga yaaba isla inuu labadani de wax isku qabsadeen si fiican umaan ogeyn. Labadii horta maxaa arrintan ka dhigay?
Dadka qaar hata ma ogaba in waxaa isku, ani hadda ka mid ah, ani hadda YouTube-ka waan ku cusbahay, YouTube-ka waan ku cusbahay. Waxaa iskugu dhacdeen wallaahi ma sheegi karo ani hadda ina mar is haysateen. Inta YouTube-ka aan soo gelin baan arkay inaa is haysateen, kabacdi de waa la kala aamusteen, laakiin waxaa iskugu dhacdeen aniga naftayda sheegi karinba. Laakiin wax kasta Ilaahay wuxuu ugu jecelay nabigiisi iyo nabigiisi calayhi salaatu wasalaam. Qofka markaa isku dhacdaan waa inaa heshiisaan. Shaydaan baa jira dadka isku dirayo, waa la isku dhacaya, ha laga heshiiyo. Maasha Allah weeye.
Cabdiisiika dadka iskugu dhacay
So many years.
Ya in badan.
Sanado badan. Horta marka ugu horeyso waan kuu mahad celinaa, waxaan kugu mahad celinaa. Haddaa adi jiri lahayn, aniguna horumarkaan gaari lahayn. Markii runta laga hadlo, macnaha aniga horta waxa naga dhexeeyey wuxuu ahaa xifaaltan, nin walba tiisa uu raacanayo. Eeg, ma ahayn in oo laisdaba galo, ma ahayn in maaragtay saa adiga u sheegtay adoo lagu wareysanaya tiri ninka ani
CK wuxuu yiri Idrisle Cabdi, adiga haddaa ahayn horumar ma gaareen. Hadda say u gaareen I don't know, ma markii la iscaynayaba ma ogtay, marka viewska la isku raadsanay miya, ma aqaan, bal asaa sii dhegaysan suu dhaho.
YouTube-ka waxyaabaha qaar waa isku qabanaa, laakiin maanta hadduu igu hor imaado waa salaam. Amba saas ay ahayd. Eeg, shaqadeenna iyo xifaabtankeenna, ninba ninka kale inuu maaragtay yaro garbiyo ha naga dhexayso oo maaragtay xifaabtan ahaan meesha ha naga joogto, laakiin nacaab kale oo gudaha iyo si kale inaan isku raadsano oo kaamiradaas dhaafsiisan ma jirin. Siduu ninkaa hadda ka horba ka dhawaajiyey, haddii adi aad jiri lahayn oo nin ila xifaaltamaya aad ahaan lahayn, horta wallahi ma umaleynayo in meesha hadda joogo aad joogi lahayn, waayo
Messi kastaa ma oran karaa.
Meesha hadda adiga
Wallahi oran karaa.
Waaba YouTube.
Waa maqasheen baan u malaynaya si wanaagsan aye.
Marka la fiiriyo, haddii la yidhaahdo maanta la iweydiiyo, la idhaho YouTube-ka qof aad is leedahay maanta wuu kaa dadaal badan yahay ama wuu kula dhigaa, wallahi runta Ilaahay aa jeclay. Waxaa arkaya adoo dhahaya niyo waxaa bartaa, haddana maalinta saddex video soo dhigaa. Ninkaan nin adag waa dhihi jiray, brother.
Ha, waagii hore.
Adoo ku shaqeynaya.
Aniga oo wax baranayaa samayn jiray fiidiyoyaasha.
Hadda kahor video aan reaction ka bixiya ka bixisay aa waxaa arkay adoo dhahayo haddaan kasoo galay waxbarasho miya iskool ka imaaday, haddana waxaa isdhihi jiray this guy asoo iskool iyo waxbarasho iyo saddex video sameynaya. Marka wallahi horta waa baasha waa la isku qiraa. Waxa ahayd nin aad u dadaal badanaa ahayd.
Horta waxa wanaagsan walaadimi alxaq, waxa wanaagsan qofka wuxuu yahay inaad sheegtid, qofka bini-aadanka ah xaqirin. Waxaa arkaysa dadka qaar qofkii oo wanaagsan waa la xaqiraya, inta xumaatada la saaraya, wanaagiisii oo dhan waa la qarinayaa. Qofka waxaa fiican wanaagiisa sheeg, meeshuu ka xun yahayna sheeg, laakiin inta wanaagsan ha ka qarinin. Lama xaqiro qofka bini-aadanka, ha xaqirina. Qof kasta wuxuu yahay sheega. Waxaa arkaysa dadka qaar qofkii oo wanaagsan oo waxba samaynin oo aada u fiican ala caynaya. Waxaa arkaysa qof xun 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 oo la ammaanayo.
Dee 3 sano ilaa ku dhawaad 4 sano.
Soomaaliya kheyr baan in rajeynaya. Heshiiska labada nin ay heshiiyeen aad baan ugu farxay. Kolay intii wanaagsan oo dhan way ku faraxday.
Maasha Allah, labada dhinacba familygooda way ku farxeen. Qof kasta wuxuu leeyahay asxaab. Labada dhinacba aad baa loogu farxay. Anakoo dhan baan ku farxnay. Inta wanaaga ka taliso oo wanaaga jecel baan ka mid ahay. Waxaan rajaynayaa inta wanaaga jecel, inta samaha jecel, adduunyo iyo aakhiraba wanaaga jecel, inay asxaabteyda noqdaan, ay igu soo xirmaan oo share, like-ta, subscribe-ka ii saartaan, comment qurux badan ay iisoo qortaan, aana dhiirigelisaan. Maasha Allah, Soomaaliyey, kheyr baan ii rajaynaya. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.